Nin dhibkiisa nin kale dheeftiisa ayay noqotaa, ama reer Xamarka siday dhahaanba, ninkoo shiixiis ninkoo shoobkiisa waay. Maanta Soomaaliya fursad dahabi ah ilbaabuu Ilaahay u furay, Ilaahay ilbaabuu noo furay. Colaadan Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay, weliba gaar ahaan dhanka shidaalka, Soomaaliya waxay noqotay meel indhaha lagu wada haayo, gaar ahaan dhanka shidaalka. Turkiga oo soo diray maraakiibtiisii ugu cusleed ee asagu u baahnaaba, maraakiibta dagaal noocyada idin wado idinkaa yaabi doontaan. Maxaa kalifay marka intii aniga aan annaga intaa ku mashquulsaneen Iiraana gadaal soo tuurtay iyo kii kalaa soo tuuray iyo Dubaaya qaraxday iyo Carabta waa lagu kala orday, intaa ku mashquulsaneen, fursadaaba ka banaanaatay dhankan kale badda Soomaaliya iyo kheyraadka shidaalka Soomaaliya ku jiro. Waxyaabo fara badan oo cajiib ah ayaa soo kordhay. Taariikhdana ma ogtahay, taariikhda way isqortaa, taariikhda sideedaba way isqortaa. 1973-dii, maxaa yeelay sheekadan hadda, taarikhdan hadda idin sheegaayo, maanta meesha aad taagannahay ayay tusaale u tahay. 1973-dii dagaal culusaa dhacay oo Carabtii Israa'iil dhex maray. Carabtaan dhankaan, Carabtaan hadda ma aha oo dagaalka ku jirto ma aha, Carabti kale dhanka Mediterraneanka. Dagaalkaas waxaa la dhihi jiray Yom Kippur 1973. Waayahay, waxaa dagaalamay Syria, Masar, Lubnaan iyo Jordan oo hal dhinac ah, waa dalal Muslimiin oo Carab ah oo hal dhinac ah, iyo ciddaan hadda loo Israa'iil ayaa dagaalamay. Dagaalkaas 20 maalinuu qaatay. Waagaas Carabtii awoodda badneed waxay ahayd Masar, Lubnaan, Suuriya iyo Jordan. Ciyaar ciyaar ma ahayn. Kuwan kale hadda, Sacuudiga iyo Baxreyn iyo Qatar iyo Imaaraat Carab iyo Kuwait, saxaray ahaayeen, saxaro. Carabtii waagaas ku nooleed Dubai, Dubaidan hadda ujeedaan, 1973-dii ariyaa lagu raacay, ari waddooyinka saxaro, titina ka baxay qura. Marka waagaas Masar shidaalay soo saari jirtay, Syria shidaalay soo saari jirtay, military ahaana way dhisneed, Lubnaan sidoo kale, Jordan sidoo kale. Markuu dagaalka qarxay oo ayaga Israa'iil ay isqabteen oo diyaarado lagu dagaalamay oo taangiye lagu dagaalamay, colaadii ka qaraxday dhankaas awgeed adduunkii wuxuu u soo wareegay dhankan meeshaan hadda aan maqashaan ee marinka Hormuus loo yaqaano. Sacuudiga shidaalkiisa markaasuu hawada galay, waa loo qoday, kambaniya kusoo hoobtay, Maraykan ku jira xitaa iyo Yurubiyaankaa imaaday. Dubai sidoo kale ayagana shidaalka loo qoday. Colaadii ka dhacday aagaas oo colaaddii dhex martay 1973-dii ciddan Israa'iil iyo Masar iyo Jordan iyo Lubnaan ayaa waxay dheef u noqotay Carabti kale. Dalkooday dhisteen, shidaalkay ka dhisteen, hal maray hawada galeen. Marinkan Hormuuska a arkaysaan waagaas luuba noqday meel xasaasi ah, iyo Carabtii shidaalka soo saaraysay, injineerada adduunka ugu fiicnaay oo dhulka kale kala jooga, way soo carareen, aagaanay imaadeen. Maanta tiya anigana hortaagan ka waran oo biyo aan la marinin. Fursaddii waagaas Carabta soo martay markii colaadda xagga ay ka qaraxday, inta ay dheef ka heleen, tii aniga maanta na hortaalla. Maxaa yeelay shidaalkii Hormuus waa u dhammaatay. Shidaalkii Carabta, Sacuudi, Qatar, Baxreen, Imaaraad Carab, inkaaraa ku habsatay. Soo kabasho 10, xitaa hadduu caawa dagaalka dhamaado, caawa hadduu dagaalka soo gabgabo, Ilahay u kaso soo gabgabo, ma ina dhacis ma u muuqatee, 10 sana ku qaadan doontaa inay soo kabtaan, ay dib usoo kabtaan. Taas ayaa waxay kaliftay adduunkii oo shidaalka aadka iyo aadka ugu baahan. Adduunkan dagaalka aan ku jirna ka hadlaynaa, waa Shiine, waa Jabaan, waa Kuuriya, waa Hindi, waa Azerbaijan, waa kii kale, waa kii kale, waa Sri Lanka, waa heblo, adduunkii dhan oo ka faa'iidi jiray shidaalka meesha soo marayay. Xitaa Carabta lafta, Sacuudiya maanta waxay taagan tahay haliisoo dhoofi shidaal. Soomaaliya inaa lagu soo wada hayaa. Soomaaliya aagan Baabulmandab, oo aagan Baabulmandab waxaa ka hadlaynaa Berbera iyo Boosaas iyo aagaas colaadda qeybay ka yihiin. Anaa hadda idin dhahayo, Soomaaliya dhinaca ee dagaalka ugu jirtaa aagaas aag la mari kara ma aha, Xuutiyaa fadhiyo, balaaya ka socoto. Laakiin dhulkan koonfurta markaa soo Hobyo asaa usoo dhaaftid ilaa Kismaayo ka tagtid, waa amni. Badda aa laga hadlayaa. Turkiga marka warkaa idin siiyo, Turkiga fursad tii ujeedaa. Soomaalideenaan ma ogtahay nin Ilahay caqligaa noo soo celiyey, wax baaba ayaan nahay, waxaan dhow ma jeedno dagaalka xamaasadiinaas, xamaasad dagaalka dhees waaya. Turkigu wuxuu soo diray maraakiibtan Goksu, balaay balaay ka dhacday ujeedaan. Wuxuu soo diray TCG Bayraktar la soo diray, balaayo kale oo caan ah oo Turkiga laga yaqaano, maraakiib isagu u baahnaa.
Amnigiisa inuu ku sugto oo anaga noo soo diray maanta. Bartin iyo YZB iyo maraakiib kale oo fara badan, kuwii hadda kahor uu soo diray saddexda eed ah xasuusataan, waaba la bedelay. Waxaa la leeyahay idig soo baxa, carruuraatiin, alaabtii waaweynkii garoonka soo gashay. Sideed markab madaxaada uusan qaadi karin, balaayo ka dhacday ah ayaa loo soo diray dhulka Soomaaliya. Shidaal qodistii Turkiga ayaa dardar ku socoto. Waqtiga ay qabsadeen waqti ka sii badan ayaa lagu soo saarayaa, maxaa yeelay waa fursadii. Dabcan Turkiga ka faa'iidaysan doono, waa wada ognahay, isaga ka taajirayo. Annaga Dubaydeena ma aqaan saa u dhisan doono. Wallaahi waxaan aad u jeclaan lahay hadda fursaddan dabcan na hortaalo muddo 5 sano gudaheeda Muqdisho waxay okaan karta Dubai, marka Cadday waxay okaan karta Dubai. War saas u bax, maxaa la dhul xeebeedka Soomaaliya oo dhan iyo dhulka caasimadaha waaweyn, Baydhaba ha dhihin, Kismaayo ha dhihin, Beledweyne ha dhihin, Boosaaso ha dhihin, Hargeysa ha dhihin. War dhulkeenii waxaan isku kendiraayo u dagaalamayno, commentiyada qabiil qabiil iskugu haysano, baahida waa mugta kala kici lahayn. Fursaddaada ka hor Carabtii ay ka faa'iidaysteen aan ku iri, tii oo biyo aan la marinin ayaana hor taalo. Turki wuu ujeedaa. Isla markii Erdogan wuxuu taagan yahay, waxaas dhan waxaa iga daran uu taagan yahay dhulkaasaa ilaashana soo dirsaday. Iiraan lagama ilaalinayo. Iiraan dhulkan Soomaaliya weerara ma aysan dhihin. Wuxuu Turkiga usoo diray dardarta shidaal qodista ayaa bilaawanayso, meesha lagu dagaalami doono, adduunkao dhan uu kusoo hooban doono. Hadda maantadan waxaan rabaa inaad maapka ila fiirsaan. Sacuudiga asaga wuxuu ku fiican yahay laba badoo xuduud la leeyahay. Marinkan Hormuusna wuu maraa dabcan, sidaa ujeedaan. Wuxuu kaloo maraa Suweyskana wuu maraa. Isla marka shidaalkiisi wuxuu usoo bedelay dhankan iyo Suweys usoo bedelay. Aagaas meel mashquul ah oo dagaalka saameyn uu ku leeyahay. Waa sababta xalay Xasan Sheekh iyo kii Jabuuti iyo kii Etoobiya ee isku arkeen, waa dhankan iyo Red Seaga iyo dooda ee ka socotay. Xasan Sheekh waa ogyahay, Turkigana waa ogyahay baddan weyn ee furan ee Soomaaliya oo dhulka kheyraadka uu ka buuxo, shidaalka uu ka buuxo, in maanta ay tahay golden opportunity ama gold rush wax afka qalaad lagu dhaho. Waaya walaalayaalow, fursaddaas ayaan hortaalo oo hadda ka hor Carabta ay ka faa'iidaysteen, oo annagana maanta dabcan tabar ma hayno. Waa sax, dad iska qabiilaysan, iska dullaysan, iska dhinta, iska baaba'aan nahay, waa sax. Laakiin Turkigii ayaa meesha ku jiro, fursaddiisa ka dhex arkay ee madaxdii xoogaa noo heshiin laheed oo kasta nooga soo qaadi laheed oo at least magaalooyinka iyo waddooyinka iyo iskoolada iyo iskoole free ah iyo noo dhisi laheyd. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay saas ha ka war dictator iska noqdo duu rabo, war fadhi ilaa ka dhimata, fadhi noo dhisle magaalooyinka le noo dhis, highway noo dhis, Dubai le ka dhig. Aniga wax kale ma baro. Xasan Sheekhaa sheegtay, ilaah cirfiid ha noo noqda madaxweyne. Magaalooyinka le marka Cadey oo Dubai ah, Muqdisho oo Dubai ah, Baraawe oo Dubai ah lay aragna bes iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed. Marka intaasaa soo kortay aan rabin inaan idin sheego: Turkiga oo soo diray maraakiib aad iyo aad u culus iyo Soomaaliya oo noqotay Carabtii markii laga soo kala cararay meesha indhaha lagu wada haayo, kambaniyada waaweynaayo dhan ay imaan doonaan.